Markii aynu yaryarayn, nolosha wax waliba waxay inoola ekaayeen wax suuragal ah oo aad u fudud. Marka qofku yiraahdo, "Maxaad rabtaa inaad noqoto markaad weynaato?" Adigoo fakar badan gelin waxaad odhan jirtay, "Madaxweyne ayaan rabaa inaan noqdo, dhakhtar, ama duuliye diyaaradeed." Waqtigaas ma jirin shaki, cabsi, marnaba kama aynan fakari jirin inay jiraan caqabado ka hor iman kara riyooyinkeena. Caqligeena aad buu u furnaa, waqtigu wuu badnaa, qalbigeennana aad buu u degganaa. Waxaan u haysanay in adduunka dhan gacanteena ku jiro, in la riyoodana ay xaq tahay. Laakiin waqtiga ayaa ina baray in noloshu ay tahay waddo qardajeex ah, laguna socdo iyadoo la rajo leeyahay. Markaan weynaanay, waxaan ogaanay in waqtiga inkasta uu yaraaday, haddana uu na baray casharro aan qiimo lagu koobi karin: koritaan, samir, xasillooni, dulqaad iyo faham qoto dheer oo nolosha ah. Waxaan bartay in quruxda noloshu aysan ahayn waxa aan haysano, balse ay tahay sida aan uga falcelinno xaaladaha nolosha ay inoo keento. Markii hore waxaan lahayn kalsooni aan la koobi karin, balse maanta waxaan leenahay waayo-aragnimo na xoojisay. Waxaan ogahay in guusha dhabta ahi aysan iman adigoo riyoonaya, balse ay timaaddo marka aad si joogto ah ula dagaalanto caqabadaha nolosha oo aad adkaysato. Noloshu waa dugsiga ugu adag ee ruuxda bini'aadamka la mariyo. Waqtigu waa kuu macallin, murugadu waa kuu cashar, dhibaataduna waxay kuu tahay tijaabo adag, farxadduna nasasho. Markii aan yara weynaaday, noloshu waxay i tustay wejigeeda dhabta ah. Waqtiyo badan ayaan ooyay anigoon garanayn sababta. Waqtiyo badan ayaan farxad dareemay, haddana isla markiiba murugo igu soo degtay. Markaa ayaan fahmay farxad aan tijaabo la socon inay tahay farxad aan cimri dheer lahayn. Ilaahay kitaabkiisa waxa uu ku yidhi: "Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashiri alsaabiriin." Waanu idin imtixaami doonaa, waxbaan idinku imtixaami doonaa oo cabsi ah, gaajo ah, iyo xoolaha oon idinka yarayno, dadka oon idinka dilno, miraha oon idinka bi'no. Wabashiri saabiriin. Dadka sabraya u bishaareeya, buu Ilaahay yidhi. Aayaddan waxay i bartay in imtixaanka noloshu aanu ahayn ciqaab, balse uu yahay qaab uu Ilaahay ku koriyo ruuxda bini'aadamka. Nolosha runta ahi ma ahan mid si siman loo socdo, waa mid leh kor iyo hoos, farxad iyo murugo, helitaan iyo khasaaro. Markaa intaa fahanto, waxaad baran doontaa inaad noqoto qof deggan, nabdoon oo xasiloon, xitaa marka wax weliba ay kugu adkaadaan oo wax welibana ay khaldamaan. Dadka inta badan way ka cararaan murugada, laakiin waa macallin aan la arkin. Waxayna baraysaa sida loo fahmo qiimaha wax kastoo wanaagsan. Qof aan weligii murugo la kulmin, weligii ma garanayo sida farxadda dhabta ahi ay u tahay. Qof aan weligii waxba waayin, weligii ma garanayo qiimaha waxa uu haysto. Waxaa la yidhi, nolosha ma baratid marka aad faraxsan tahay, ee waxaad barataa marka aad ooyeyso. Murugada ayaa ina baraysa dulqaadka. Dulqaadka wuxuu ina barayaa tawakulka, in Ilaahay talada loo dhiibto oo wax weliba aan ula noqono isaga oo keliya. Markaad waxaad ogaanaysaa in dhibaatadu aysan ahayn cadaab, balse ay tahay wicitaan, cashir iyo nadiifin qalbi. Qofka rumaysan in Ilaahay khayr ugu qariyo wax kasta oo ku dhacaya isaga, weligii murugo dhab ah dareemi maayo, waayo wuxuu yaqaanaa in wax kasta oo dhacay ay leeyihiin sabab, sababtuna ay leedahay xikmad ka dambaysa. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Ilaahay wuxuu og yahay waxa ku jira qalbigaaga, waxaad la dagaalamayso iyo waxa aad ka aamusan tahay. Marka aad ku kalsoonaato Rabbigaa, waxaad helaysaa xasilooni uu adduunku bixin karin. Noloshu waa safar. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa daal xad dhaaf ah, mararka qaarkood farxad, laakiin muhiimaddu ma aha meesha aad u socoto, ee waa cidda aad noqoto inta aad jidka ku jirto. Qof waliba wuxuu leeyahay waqtigiisa, riyadiisa iyo waddadiisa. Haddii aad isbarbar dhigto dadka kale, waxaad lumin doontaa naftaada. Laakiin haddii aad barato inaad is dhagaysato, waxaad ogaan doontaa in Ilaahay kuu qorsheeyay waddo gaar ah oo adiga kugu habboon. Naftaada ha barbar dhigin naf kale, sababtoo ah Ilaahay ma samayn laba nafood oo isku mid ah. Qofka isbarbar dhiga dadka kale wuxuu lumiyaa awooddiisa gaarka ah. Qofka awoodda leh ma aha ka codka dheer ku qayliya, balse waa kan dagaal hoose kula jira naftiisa, haddana dadka hortooda dhoola caddeeya. Waxaa la yidhi, qofka is xakameeya marka uu carro qabo ama uu xanaaqsan yahay waa geesi dhab ah.
Carrada, niyad-jabka iyo murugada waa qayb ka mid ah bini'aadantinimada, laakiin xakameyntooda ayaa ah furaha horumarinta nafta. Markaad barato inaad aamusto marka xanaaq ku gubayo, aad samirto markaad dhaawacan tahay, aad qarsato oohintaada oo aad doorato deganaanshiyo, waa markaas marka aad taabanayso awooddaada dhabta ah ee ruuxiga ah. Waa dagaal cidina arkin, balse Ilaahay og yahay. Waa dagaalka ugu quruxda badan, dagaalka nafta. Waxaa jira dad badan oo dhoola caddeeya iyagoo qalbiga ka ooynaya, haddana waa kuwa ugu dhow Ilaahay, sababtoo ah waxay ogyihiin in farxadda aysan ka iman xaalad, balse ay ka timaado xusuusta Rabbi. Alaa bidikrillaahi tatma'innu alquluub. Markaad qalbiga ku haysato Ilaahay, wax kasta oo kugu adkaada waa kuu fududaanayaan. Farxadda nolosha kama dhigto mid sahlan, balse waxay fududaataa marka qalbigaaga uu xasiloon yahay. Fa inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa. Ilaahay laba jeer buu ku celiyey ereyga yusra, fudayd, raaxo iyo nafis. Ilaahay kalsooni buu inagu beerayaa oo wuxuu ina leeyahay hal dhibaato ma imaanayso ilaa waxaa la jira laba fudayd. Midkood waa fudayd muuqda oo iman doona, midka kalena waa fudayd qarsoon oo ku jira gudahaaga. Fudaydka samirka iyo Alla ku tiirsanaanta iyo in fahamka imtixaanka laftiisa uu yahay raxmad. Laakiin inta badan dadka ma arkaan fudaydkaas. Waxay indhahooda ku mashquuliyaan murugada. Waxay ilaawaan in dhibaato weliba ay ku jirto nafis iyo fudayd labalaab ah. Fudaydka dhabtahay ma aha keliya in dhibta laga baxo, ee waa in qalbiga lagu baro deganaanshiyo iyo in Ilaahay ku weeliyo xitaa marka adiga aad dareemayso cidlo.